Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, Dariiqu Lhidaaya, fasalka saddexaad ee u dambeeya, aadaabu alcaalim, qofka cilmiga leh aadaabta laga rabo. In kunta caaliman fa aadaabu alcaalimi kathiira. Haddii aad tahay qof cilmi iyo aqoon leh, qofka cilmiga leh aadaabta laga rabaahi waa mid badan. Wa minhaa, waxaa ka mid ah, alixtimaalu, dulqaad, wa lusuumu alxilmi, iyo dulqaadka qofku inuu laasimo, waljuluusu bilhaybati, si haybad leh inuu u fadhiisto, calaa samti alwaqaar, deganaanshaha calaamadeedii isagoo ku sugan, wa iithaaru tawaaduci, tawaaduca inuu doorto, filmaxaafili, meelaha la isugu yimaado, walmajaalisi, iyo meelaha la fadhiisto. Qofka haddii cilmi uu leeyahay waa inuu dulqaad yeesho. Cilmiguna wuxuu keenayaa dadka inuu la tacaamulo oo kii jaahilah uu wax u sheego, kay wax ka qaldayiin uu saxo, kay wax ka dhimayiin uu dhammaystiro. Dadkuna siyaalo kala duwan bay ula dhaqmayaan. Qof baa laga yaabaa inuu caayo, qof baa laga yaabaa si aan habboonayn inuu ula dhaqmo. Waa inuu dulqaad iyo xamilaad leeyahay oo qof sabar leh uu yahay. Dadku haddii ay isu yimaadaan, haybaddii cilmigu waa inay ka muuqato. Dadku siday u kaftamayaan, u ciyaarayaan, u boodboodayaan, wax walbay uga sheekaynayaan, isagu waa inuusan ahayn. Haddana maca daalika tawaaduc waa inuu ka muuqdo, qof aan kibirsanayn waa inuu yahay. Wa tarku takaburi calaa jamiici alcibaad, waxaa aadaabtiisa ka mid ah inuu ka tago ku kibridda addoommada oo dhan, ilaa cala adalamati, kuwa daalimiinta maahane, wa naxwihim, iyo waxa la midka ah. Zajran lahum can idulmi, iyaga wuu iska weynaysiinayaa celin uu ka celinayo dulmiga darteed. Marka qaybaha bulshada ee dadka ee kala duwan oo dhan wa tawaaduc buu u muujinayaa, ilaa kuwa daalimiinta ah, madaxda daalimiinta ee jawrka iyo inta muslimiinta dulmisa oo dhan, kuwa isu jilcin maayo. Ujeedkuna markaa waa inuu noqdo iyaga inuu sajriyo oo uu muujiyo inay qaldan yihiin, qaladkooda iyo dulmigooda iyo xaqdarradoodana uusan u khuduucayn. Waqad su'ila Ibnulmubaarak can atawaaduc. Alimaam Cabdullaahi Ibnulmubaarak ayaa la weydiiyey tawaaduc maxaa la yidhaahdaa? Faqaala, wuxuu yidhi: altakaburu cala alaghniyaa, kuwa hantiilayaasha in layska weynaysiiyo. Yacni kuwa hantida leh waxay isku dayaan adiga inay ku dulleeyaan oo madaxaad hoos ugu raariciso oo gacmahaad ka dhunkooto si xoogaa adduunya ay kuu siiyaan. Kuwaas inaadan isu dullayn ayaaba tawaaduca. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibnumubaarak: min altawaaduci an taqmaca nafsaka cinda man huwa duunaka fii nicmati dunya. Tawaaduca waxaa ka mid a nafsadaada inaad jebiso qofka nicmada adduunye kaaga hooseeya agtiisa, xataa tuclimahu, si aad u ogeysiiso, annahu laysa laka fadlun calayhi lidunyaaka, wax dheeri iyo abaala inaadan ku lahayn adduunyadaada darteed. Haddii maal badan Ilaahay uu ku siiyey, qofkaana maal uusan haysan, inaad nafsadaada hoos u dhigto oo maalkaaga aadan ku kibrin oo aadan ku faanin oo aadan muujin, ilaa aad dareensiiso inaad isku mid tihiin oo maalka aad haysato waxba dheeriya iyo waxba sharaf gooniya adiga uusan ku yeelin. Wa an tarfaca nafsaka cinda man huwa fawqaka fii dunyaahu. Sidoo kale tawaaduca waxaa ka mid ah nafsadaada inaad kor u qaaddo markaad la joogto adduunyada midkaaga sarreeya, xataa tuclimahu, si aad u ogeysiiso, annahu laysa lidunyaahu fadlun calayka, adduunyada uu leeyahay darteed adiga dheeri inuusan kaa lahayn, abaal inuusan kugu lahayn, inuusan kaa sharaf badnayn, si aad u dareensiiso. Wa tarku alhasli waadducaaba. Caalimka aadaabtiisa waxaa ka mid a kaftanka iyo ciyaarta inuu ka tago. Waalrifqu bilmutacalimi, qofka wax ka baranayo inuu u dhimriyo. Waata'anii bilmutacajrifi, qofka qaabdarrada u dhaqmaya inuu u tartiibiyo. Wa islaaxu albaliidi bixusni alirshaad, qofka damiinka ee fahamka culus inuu ku islaaxiyo hanuuninta iyo la talinta wanaaggeeda. Wa tarku alxardi calayhi, inuu u xanaaqo inuu ka tago.
Qofka xoogaa fahamkiisu uu culus yahay waa inuusan ku xanaaqin. Wa tarku alanafati min qowli laa adri, waa inuusan ka santaagin ma garanayo inuu yidhaahdo, wixii uusan aqoon ma aqaano inuu yidhaahdo. Wa sarfu alhimmati ila saa'il, himmadiisa yacni niyadiisii qalbigiisa waa inuu u soo jeediyo qofka wax weydiinaya. Wa tafahumu su'aalihi, su'aashiisana inuu fahmo. Wa qabuulu lxujati, xujo inuu aqbalo. Walinqiyaadu lilxaqi, xaqana uu u hoggaansamo. Haddii isaga hadal uu sheego ee deliil ka xoog badan la keeno, waa inuu u hoggaansamo deliilka iyo xujada. Xaqi mar hadduu caddaadana waa inuu raaco ee uusan hadalkiisa ku madax adaygin. Waarujuucu ilayhi, xaqa inuu u soo laabto cinda alhafwati, qaldamidda agteeda. Hadduu qaldamo waa inuu xaqa u soo laabto. Wa mancu lmutacallimi can kulli cilmin yaduruhu, qofka wax baranaya waa inuu ka celiyo cilmi walboo dhibaya ardaga, cilmi walboo dhib u keenaya waa inuu ka celiyo. Wa zajruhu can an yuriida bilcilmi annaafici hayra wajhi illaahi tacaala, waa inuu ka canaanto ka celiyo cilmigii naafica ahaa inuu ku raadiyo Allah wejigiisa waxaan ahayn. Ardaygii waa inuu celiyo. Wa saddu lmutacallimi can an yashtagila bifardi alkifaaya qabla alfaraaqi min fardi alcayn, qofkii wax baranaya waa inuu ka celiyo inuu ku mashquulo fardulkifaayihii intuusan ka faaruqin fardulcaynki. Wa fardu caynihi, fardu cayntiisuna islaaxu daahirihi wa baatinihi bitaqwaa, waa daahirkiisa oo jirkiisa ah iyo baatinkiisaoo qalbigiisa inuu ku islaaxiyo oo ku hagaajiyo taqwadii. Waajibaadka iyo aadaabta laga rabo caalimka ayay ka mid tahay ama sheekha ardaga inuu tawjiihiyo oo dariiqa xaqa uu tuso, oo cilmigu siduu u kala muhiimsan yahay uu tuso, oo cilmiga qaybta uu barto inuu ku dhaqmo uu kula dardaarmo. Waxaa laga yaabaa ardaygu faham badan inuusan lahayn, niyadiisana wax badan ay ka qaldan yihiin, inuu iska rabi lahaa magac inuu si dhaqsaa ku helo, ijaaza inuu iska helo, shahaada inuu iska helo, inuu ku faano cilmiga oo kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel aan bartay oo keliya ay noqoto. Waxaasoo dhan marka sheekha wax baraya inuu fiiriyo uu ka celiyo ayaa laga rabaa. Kitaabka aan munaasibka u ahayn iyo cilmiga aan munaasibka u ahayn iyo xaaladda aan munaasibka ahayn waa inuu ka celiyo. Waa inuu kitaabka marka hore waa inaad barato, kitaabka kale iska dhaaf, adiga hadda munaasib kuuma aha, kan inaad barato weeyaan. Kitaabkii marka uu bartay ee cilmigii kitaabka ku qornaa uu fahmay inuu ku dhaqmayo waa inuu fiiriyo. Haddii kitaabkii hore inta uu ku bartay uusan ku dhaqmayn oo noloshiisa aysan waxba ka bedelayn, cilmi kale inuu sii baro maaha. Sababtoo fardu cayn waxaa ku ah cilmiga marka hore uu barto in noloshiisa uu wax uga bedelo oo wixii qaldanaa uu iska daayo, wixii saxnaana uu raadiyo. Wa mu'aakhadatu nafsihi awalan bitaqwa, caalimka aadaabtiisa waxaa ka mid ah nafsadiisa marka hore inuu u qabsado oo kula xisaabtamo taqwada. Liyaqtadiya almutacallimu biacmaalihi awalan, si qofka wax ka baranayahay caalimkan acmaashiisa iyo ficiladiisa uu ugu daydo marka horeba. Wayastafiida min aqwaalihi haaniyan, hadalladiisana uu ka faa'iido marka labaad. Xagga qudwadana marka laga hadlayo ficilka ayaa horreeya, oo sheekha haddii ficilkiisu uu khariban yahay oo cibaadadii uusan ku fiicnayn oo muxaramaadkii uusan iska ilaalinayn oo maalaayacnigiiyo lahwiga uusan iska ilaalinayn, si walboo dadka uu wacdiyo uu wax ugu sheego waxba laga qaadan maayo. Dadku waxay mar walba fiirinayaan oo asaas ah waa camalka. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa asaas ah oo ummadda uu ku hoggaaminaya ficilkiisa wey. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Caalimku marka isagu waa inuu ishagaajiyo si dadku ay ugu daydaan ficilkiisa marka koowaad, marka labaadna hadalkiisa uu macno u yeesho. Aadaabu lmutacalimi, qofka wax baranaya aadaabtiisa. Wain kunta mutacalliman fa aadaabu lmutacallimi maca alcaalim. Qofku cilmi baranaya haddii aad tahay, qofka cilmiga baranaya aadaabta uu kula dhaqmayo caalimka ama sheekha waxaa ka mid ah an yabda'ahu biataxiyati wassalaam, inuu salaan ku bilaabo. Markaad u timaado sheekhii adugu waa inaad salaamto ama aad iska hor timaadaan. Wa an yuqallila bayna yadayhi alkalaam, sheekha hortiisana inuu yareeyo hadalka uu ku hadlayo. Inaad isaga wax weydiinayso ama cilmigii aad muraajacaynayso maana kaftanka iyo hadalka iyo wax dadka kale aad kula hadlayso waa inaad yarayso. Wa anlaa yatakallama maa lam yas'alhu ustaaduhu, waa inuusan hadlin ardagu sheekhiisu intuusan wax weydiin. Sheekhii aan wax ku weydiin masaladii inaad aduguna dhinac ka gasho ma aha. Walaa yas'ala maa lam yasta'din awalan, waa inuusan wax weydiin su'aal keenin Hadduusan idan qaadan marka hore, oo markii su'aal aad rabto sheekha inaad weydiiso, farta inaad taagato ama aad tiraa: "Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo." Walaa yaquula fii mucaaradati qowlihi, sheekha hadalkiisa inuu mucaaradayana waa inuusan ku dhihin: "Qaala fulaanun bikhilaafi maa qulta", hebel baa wuxuu yidhi sidaa tiri wax ka duwan. Sheekhii baa hadal sheegay, inaad tiraahdo saas wax ka duwan baa laakiin la yidhi, ama hebel baa sidaas yidhi isaguna, oo aad ku mucaarado cid kale hadalkeed ma ah. Wa anlaa yushiira calayhi bikhilaafi ra'yihi, waa inuusan sheekha u tilmaamin ra'yigiisa waxaan ahayn, oo uusan dhihin: "Sheekh, sidaa aad sheegayso malaha sidaas baa ka fiicnaan lahayd." Fa yuriya, oo markaa uu tusiyo ama uu muujiyo, annahu aclamu bisawaabi min ustaadihi, sawaabkii inuu uga aqoon badan yahay sheekhiisa. Sheekh, malaha saas baa ka fiicnaan lahayd warka aad sheegayso, macnaheedu anigaa kaaga aqoon badan sida saxda weeyaan. Walaa yas'ala jaliisahu, midka la fadhiya waa inuusan wax weydiin, fii majlisihi, sheekha majliskiisii, majliska sheekha, yacni goobtii sheekhu uu joogay. Sheekha hadalkiisa inaad dhegaysato, isaga aad fiiriso, aad u dheg raaricisaa lagaa raba, laakiin qofka ku ag fadhiya waa inaad la sheekaysan, waxba aada weydiin. Walaa yaltafita ila aljawaanibi cinda mukhaatabatihi, dhinacyada waa inuusan fiirin ardaygu markuu sheekhiisa la hadlayo. Bal yajlisu mutriqan saakinan muta'adiban, wuu fadhiisanayaa isagoo madaxa foorarinaya oo deggan oo xasilan oo aadaab ay ka muuqato. Wa anlaa yukthira calayhi su'aala cinda malalihi, sheekha waa inuusan su'aasha iyo waxweydiinta ku badin marka uu daalo. Sheekhu waa bani aadam, wuu daalaya maanta oo dhan, waqti dheer baa laga yaaba inuu cashar akhrinayo. Cashirkii markuu ka fadhiisto, haddaad soo ag fadhiisata haddana su'aalo kale aad u gasho, munaasib maaha. Walaa yas'alahu fii tariiqihi idaa qaama, sheekha dariiqiisa dhexdiisa inuusan wax ku weydiin marka uu istaago. Markuu cashirkii ka kaco uu sii socdo, in aduguna ka daba kacdo wax weydiisa ma ah. Inaad xalqadii fadhiso, cashirkii aad muraajacayso ayaa lagaa raba. Waqti kale marka inaad wax weydiiso munaasiba. Wa anlaa yusii'a adanna bihi, malada uu sheekhiisa u malaynayo waa inuusan xumayn, fii afcaalin daahiruhaa munkaratun cindahu, afcaal isaga agtiisa daahirkeedu uu munkar yahay. Sheekhiba wuxuu sameeyey ficil adiga sida kuu muuqata sharciga khilaafsan, taas marka inaad si wax xun u malayso ma aha, xataa yata'akada min alxaqiiqa, ilaa xaqiiqada uu hubsado ardaygu. Marka ilaa aad wax hubsato, sheekhii hadal uu ku hadlay ama ficil uu sameeyey, yacni cuqdad iyo xumaan ha ugu qaadin, cuqdad iyo xumaan ha ugu qaadin. Iska badaa inaad wax ka sheegto tiraahdo sidaas iyo sidaas buu sameeyey, ama aad ka goosataba isagii dhammaa ood ka haajirto hadal uu ku hadlay ama ficil uu ku hadlay oo aadan hubin xaqiiqadiisu waxay tahay. Marka waa inaad iska hubiso. Markaad hubiso laftirkeeda inuu munkar ku dhacay xataa haddaad ogaatana, inaad u nasiixayso wey waajibka uu kugu leeyay iyo xaqa uu kugu leeyay. Aadaabu tacaamuli maca alwaalidayn. Wain kaana laka waalidaani, laba waalid haddii aad leedahay way kuu nool yihiin, fa aadaabu alwaladi maca alwaalidayni, aadaabta carruurku labada waalid uu kula dhaqmayo, an yasmaca kalaamahumaa wa yamtathila liamrihimaa, waa inuu hadalkooda maqlo, amarkoodana uu fartoomo. Walaa yamshi amaamahumaa, hortooda waa inuusan socan. Walaa yarfac sawtahu fowqa aswaatihimaa, codkooda waa inuusan kor uga qaadin codkooda. Wa yulabiya dacwatahumaa, yeeriddooda waa inuu ajiibo, meeshaas kaalay, halkaa imaa, waxaa samey hadday yidhaahdaan. Wayaxrisa calaa mardaatihimaa, raalli noqoshadoodana waa inuu ku dadaalo. Wayakfida lahumaa janaaxa adulli min alraxma, waa inuu u raariciyo garabkii jilicsanaanta ee naxariista. Walaa yamuna calayhima, waa inuusan ugu manno sheegan, bilbiri lahumaa, u baari noqoshada. Walaa bilqiyaami liamrihima, arrinkooda inuu u kaco waa inuusan ugu manno sheegan, waa inay sidaasi sidaa idiin sameeye waa inuusan dhihin. Walaa yandura ilayhimaa, waa inuusan labada waalid fiirin, shasran, ilyaro waa inuusan ku fiirin ama si xun waa inuusan u fiirin. Walaa yuqatiba wajhahu fii wajhihimaa, wejigiisana waa inuusan ku macbuusino, uusan xanaaq ku muujin iyaga hortooda. Walaa yusaafira, waa inuusan safrin, ilaa biidnihimaa, idankooda inuu ku safra maahan. Waxyaalahaasoo dhan baa ka mid ah aadaabta lagula dhaqmay waalidka. Aadaabu tacaamuli maca saa'iri annaas, aadaabta lagula dhaqmay dadka intooda kale. Waclam ana annaasa bacda haaulaa'i fii xaqika halaathatu asnaaf. Waxaad ogaataa dadku intaa la soo sheegay kadib xaggaaga marka la fiiriyo waa saddex nooc ama saddex qaybood weeyaan. Imaa asdiqaa'u wa imaa macaariifu wa imaa majaahil. Ama waa saaxiibo, ama waa dadaad macrifo tihiin, Ama waa kuwa aadnan is aqoon. Dadku saddexdaa kama baxsana. Aadaabu tacaamuli maca almajaahiil. Fain buliita bitacaamuli maca almajhuuliin, haddii lagugu ibtileeyo, lagugu imtixaano inaad la dhaqanto dad aad jaahil ka tahay oo yacni aqoon aysan idiin dhaxayn, fa aadaabu mucaamalatihim, la dhaqankooda aadaabteedu waxay tahay tarku lkhawdi fii xadiidihim, inaad ka tagto sheekadooda inaad dhex gasho. Dadaadan aqoon, gaari baad isla soo raacdeen, meel baad isugu timaadeen, xaflad baa la imaanaya, dad badan oo aadan aqoon baa jiro imaanaya. Dadkaas hadday sheekaysanayaan sheekadooda ha dhex gelin. Wa qilatu alisqaa'i ilaa araajiifihim, buunbuunintooda iyo hadallada buunbuuninta ay ku hadlayaan inaadan u dheg raaricin. Waatakaafulu camaa yajri min suu'i alfaadihim, inaad ismoogeysiiso waxa ka imaanaya hadalladooda xun iyo kelimaadkooda xun inaad ismoogeysiiso. Waalixtiraasu can kahrati liqaa'ihim, inaad iska ilaaliso la kulmidooda badnaashaheeda. Waalxaajati ilayhim, iyo inaad u baahato inaad iska ilaaliso. Watanbiihu calaa munkaraatihim, munkaraadkooda, yacni waxyaalaha sharciga ay ku khilaafayaan ee munkarka ah, inaad baraarujiso bilutfi wannusxi, si jilicsanaan iyo nasiixa ay ku jirto inaad ku baraarujiso. Oo wixii munkara ka aamusi maysid, inaad radiso, inkirto baa lagaa rabaa, laakiin si jilicsan. Aadaabu tacaamuli maca alasdiqaa, saaxiibada aadaabta lagula tacaamulayo. Wa ama alikhwaanu waalasdiqaa'u, dadka walaalaha kuwa ah, asxaabta kuwa wadaagi kuwa, yani dadka aad walaalnimada iyo saaxiibnimadu idinka dhaxayso, fa calayka fiihim wadiifataani, waxaa lagaaga rabaa laba shaqo. Laba shaqo ayaa dadka lagaaga raba ay kugu leeyihiin. Alwadiifatu aluulaa an tatluba shuruuta asuxbati waasadaaqa. Hawsha koowaad waa inaad raadiso shuruudda saaxiibnimada. Falaa tu'aakhi ilaa man yasluxu lilukhuwati waasadaaqa, walaal iyo saaxiib ha la noqon ilaa qof u suubada in saaxiib laga dhigta maahani. Qof walba saaxiib in laga dhigta ma mudna. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku saaxiibkiis diintiisuu ku sugan yahay. Falyandur axadukum man yukhaalil, qofkiina ha iska fiiriyo cidduu saaxiib ka dhiganayo. Marka saaxiib qofka aad ka dhiganayso waa inaad iska fiiriso, shuruuddii aad fiiriso. Fa idaa talabta rafiiqan, markaad raadinayso rafiiq, qof nolosha kula wadaago, saaxiib kula noqda, liyakuuna shariikaka fi tacallumi, si uu u noqdo mid kula wadaaga waxbarashada, wa saaxibaka fii amri diinika aw dunyaaka, ama saaxiibkaaga arrintaada diimeed ama arrintaada adduunyo saaxiib kugula noqonaya, fa raaci fiihi khamsa khisaalin, shan arrimood ka raadi, shan arrimood ka raadi. Aluulaa alcaqlu, arrinta koowaad waa caqli, caqligiisa iyo garaadkiisa fiiri. Falaa khayra fii suxbati alaxmaq, qof doqon ah in lala saaxiibayo khayr ma laha. Maxaa yeele fa ila alwaxshati waalqatiicati yarjicu aakhiruha, la saaxiibidiisu cidlo iyo kala go'id ayaa aakhirkeedu uu ku dhammaanaya. Aakhirkeedu wuxuu ku dhammaanaya inaad kala go'daan oo aad kala hartaan. Wa axsanu axwaalihi an yaduraka wa huwa yuriidu an yanfaca, qofka doqonka xaaladihiisa waxaaba ugu roon inuu ku dhibaateeyo isagoo raba inuu wax ku taro, inuu wax ku taro oo ku anfaco isagoo raba inuu ku dhibaateeyo, sababtoo nafcigii iyo madaradii ma kala garanayo. Waalcaduwu alcaaqilu khayrun min asadiiqi alaxmaq, cadowga caqliga leh ayaa ka fiican saaxiibka doqonka ee garaadka aan lahayn. Qaala Caliyun radia allaahu canhu: falaa tasxab akha aljahli, midka jaahilnimada u saaxiibka ha la saaxiibin. Wa iyaaka wa iyaahu, waan kaaga digayaa. Fakam min jaahilin ardaa, badanaa mid jaahila oo halaagay xaliiman, qof degganaa oo dabeecad wanaagsana, xiina aakhaahu, markii uu walaal ka dhigtay, dabeecad xumadiisii iyo dhaqan xumadiisii ayuu baray. Yuqaasu almar'u bilmar'i, qofka qofka ayaa lagu qiyaasaa. Idaama almar'u maashaahu, markii qofka uu la socdo, qofka aad la socoto ayaa lagugu qiyaasaya. Ka xadwi nnacli binnacli, sida kabta kabta loogu qiyaaso. Idaama annaclu xaadaahu, haddii kabtu ay la siman tahay, yacni ay isla eg yihiin, isla ekaanayaan, oo laga rabo inay isla ekaadaan. Walishayin min ashayi maqaayiisun wa ashbaahu, shayguna shayga kale wuxuu ka qaataa qiyaasyo iyo shabahyo, isu ekaasho ayuu ka qaataa. Walilqalbi cala alqalbi daliilun, qalbiguna qalbiga kale daliil buu leeyahay ayuu u yahay. Xiina yalqaahu, marka uu la kulmay, labada qofood markay saaxiibaan quluubtoodu way israacaysaa.
Oo qofkan qofka kale qalbigiisa uu saamaynayo. Athaaniyatu xusnu lkhuluq. Arrinta labaad waa dhaqan wanaag, akhlaaq wanaagsan qofka inuu leeyahay midkaad saaxiibka ka dhiganayso. Falaa tasxab man saa'a khuluquhu, saaxiib ha ka dhigan qof dhaqankiisu xumaaday. Wa huwa aladii laa yamliku nafsahu cinda alghadab waashahwa. Qofka dhaqanka xun waa midka nafsadiisa aan celi karin markuu xanaaqo iyo markuu wax damco. Markuu xanaaqo isma celi karo, dadkiibuu dulminaya. Markii nafsadiisu ay wax damacdo, ama maal ay damacdo, ama dumar wax ku saabsan, ama wixii shahawaadkii nafsaddu ay jeclaydna, nafsadiisa ma celi karo. Qofkaas wey midka saa'a khuluqu hadda la leeyahy, kaasoo kale ha la saaxiibin. Waqad jamacahu xusnulkhuluqi waxaa kulmiyey Calqamatu Alcutaaridiyu raximahullah fii wasiyatihi libnihi lamaa xadarathu alwafaa. Dardaarankii wiilkiisa uu dardaarmaya markii geeridu ay u timid ayuu ku kulmiyo. Qaala, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygow, idaa aradta suxbata insaanin fasxab, haddaad rabto qof inaad la saaxiibto, waxaad la saaxiibtaa man idaa khadamtahu saanaka, qofka markaad u khidmayso sharaftaada dhowraya. Wa in saxibtahu zaanaka, haddii aad la socotana qurux ku yeela, yacni ku sharfaya. Wa in qacadat bika mu'natun, haddii dhibaato ay kula fadhiisatana maanaka, wax ku siinaya, dhibaato markay kula fadhiistana wax ku taraya. Isxab man idaa madadta yadaka bikhayrin maddahaa, waxaad la saaxiibtaa qofka markii aad gacantaada khayr u taagto kuu soo taagaya. Wa in ra'aa minka xasanatan caddahaa, haddii wanaag uu kugu arkana tirinaya, wanaaggaas maantaasi, wanaaggaasi, wanaaggaas, hadhow wanaaggaagi buu ka sheekaynaya. Wa in ra'aa minka sayi'atan saddaha, haddii xumaan uu kugu arkana wuu daboolaya. Isxab man idaa qulta sadaqa qowlak, waxaad la saaxiibtaa qofka markaad hadasho hadalkaaga rumeeya, ee hadalkaaga hadal kale aan dul saarin. Wa in xaawalta amran aamaraka, haddii arrin aad isku dayeyso aad raadinaysana ku amar weydiiya, sideed u rabtaa ku yidhaahda. Wa in tanaasactumaa fii shayin aatharak, shay haddaad isku qabsataanna adiga kuu doora oo adiga kuu daaya. Qofka sidaasa la saaxiib, kaas wey midka wax ku taraya. Wa qaala Caliyun radia allaahu canhu, Cali wuxuu yidhi, ibn Abi Taalib radia allahu canhu: ina akhaaka alxaqa man kaana macak, walaalkaaga dhabkaahu, walaalkaaga dhabtaahu waa midka micigaaga ah ee kula jira. Waman yaduru nafsahu liyanfacak, midka nafsadiisa u dhibaataynaya si adiga uu kuu dheefiyo, wax kuu taro. Waman idaa raybu zamaani sadacak, midka dhibaatada waqtigu markay ku dhaawacdo shatata fiika, adiga dartaa u kala tagsiiya shamlahu, wixii u aruursanaa, liyajmacak, si arrintaada uu aruuriyo. Adiga dartaa ayuu hantidiisii iyo waqtigiisii, juhdigiisii, wax walba u bixinaya. Athaalithatu asalaax. Arrinta saddexaad ee saaxiibka aad ka fiirinaysaa waa salaax, suubanaan, yacni diintii inuu ku fiican yahay, qof suubano wanaagsan oo saalixa inuu yahay. Falaa tasxab faasiqan musiran calaa macsiyatin kabiira, ha la saaxiibin qof faasiqa oo ah mid joogtaynaya dembi weyn. Lianna man laa yakhaafu allaha laa tu'manu khawaa'iluhu. Lianna man laa yakhaafu allaha, qofka Allah aan ka cabsanayn, laa tu'manu khawaa'iluhu, dhibaatooyinkiisa aamin lagama ah. Qof Allah aan ka cabsanayn adigu aamin kama noqon kartid. Bal yatagayaru bitagayuri alaxwaali waalaqraad, xaaladuhu siday isu beddelaan iyo ujeeddooyinku ayuu isu beddelaya. Maanta dan markuu kaa leeyana uu isu kaa jilcinaya, qof fiican weeya. Berrina markii dantiisu dhinac kale ay gasho wuu isbeddelaya. Qaala Allahu tacaala linabiyihi sala allahu calayh wasalam, Allah wuxuu rasuulkiisa ku yidhi: walaa tutic man akfalnaa qalbahu can dikrina, ha atiicin mid qalbigiisa aan ka xirnay dikrigeenna, waatabaca hawaahu, ee hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furutan, arrinkiisuna uu noqday mid xadka baxa oo sharciga aan ku xadidnay. Faxdar suxbata alfaasiq, ka digtoonaaw faasiq inaad la saaxiibto, saaxiib ka dhigato. Fa inna mushaahadata alfisqi waalmacsiyati cala addawaam, inaad aragto, daawato fisqiga iyo dembiga si daa'im ah, tusiilu can qalbika karaahiyata almacsiya, qalbigaagay ka zuulinaysaa macsiyadii, dembiga nacaybkii aad necbayd. Dembiga inaad necbaatana waa lagaa rabay, wixii Allah uu necab yahay waa inaad necbaato. Wa tuhawinu calayka amrahaa, macsiyada arrinkeedii bay arrintaasi kuu fududaynaysaa. Walidaalika haana cala alquluubi macsiyatu alghiiba, sidaa daraaddeed baa dadka quluubtooda waxaa u sahlanaatay dembiga kiibada, xanta, liilfihim lahaa, waa la qabsiga ay la qabsadeen.
La qabsi ay la qabsadeen, kan baa wax xamanaya, kan baa caadi bay iska noqotay. Walow ra'w khaataman min dahabin aw malbuusan min xariirin calaa faqiih, haddii faraanti ama fargashi dahaba ama mare la xirto xariira ay ku arkaan qof faqiihoo yacni diintii wax ka yaqaan, lashtadda inkaaruhum calayh, inkiridda ay ku inkirayaan aad bay u darnaan lahay. Waalghiibatu ashaddu xurmatan min daalika, xanta ayaana ka dembi weyn oo ka xaaraannimo weyn intaa yaree dahabka ah ama xariirta qofku uu xirto. Marka qof faasiq ah oo dembi ku dhex jira ee dembi samaynaya ama mar walba ku hadlaya ha la joogin. Dembigaas inaad samayso isaga aad ku raacdo ama ugu yaraa inaad la qabsato dembigaasi caadi uu kula noqdo ayaa ka dhalanaysa. Labaduna wax fiican maaha. Alraabicatu, arrinta afaraad, anlaa yakuuna xariisan cala addunyaa. Qofkaad saaxiibka ka dhiganaysa waa inuusan noqon mid adduunyada ku dadaala, adduunyada aad u jecel. Fa suxbatu alxariisi cala addunyaa sumun qaatil, in lala saaxiibo mid adduunyada ku dadaala waa sun dilaa'a. Lianna atibaaca majbuulatun cala altashabuhi waaliqtidaa, maxaa yeele dabeecadaha bani aadamku waa mid lagu abuuray isku shabahid iyo ku dayasho. Bal itabcu yasriqu min atabci min xaysu laa tadri, bal qofka dabeecaddiisu kan kale dabeecaddiisay wax ka xadaysaa meel aadan garanayn, adigoo aan fahmayn. Waxaad arkaysaa hadhown adigoo qofkii kale ku dabeecad noqday. Fa mujaalasatu alxariisi tasiidu fii xirsika, mid adduunyo jecel inaad la saaxiibto la fadhiisato adduunye jacaylkaagay siyaadinaysaa. Wa mujaalasatu zaahidi tasiidu fii zuhdika, mid adduunyada ka zaahida haddaad la fadhiisatana zuhdigaaga ayay siyaadinaysaa. Alkhaamisa alsidqu, arrinta shanaad ee u dambaysa waa runta. Falaa tasxab kadaaban, been badanaha la saaxiibin. Fa innaka minhu calaa guruurin, kadsoonaan baad uga sugnaanaysaa, mar walba waad ku dagnaanaysaa. Fa innahu mithlu saraabi, waa saraabka oo kale, dhaandabagaalaha waxa la yidhaahdo, markii qoraxdu aad ay u kulushaha oo kale qofku uu fiiriyo dhulka inuu isleeyahy meeshaas biyo ayaa ku jira, biyana kuma jiraan. Yuqaribu minka albaciida wa yubcidu minka alqariib, wuxuu kuu soo dhoweynayaa qofka beenlowga wixii fogaa buu wax dhow kaaga dhigaya, wixii dhowaana wax fog buu kaaga dhigaya. Aakhiradii dhoweyd wax fog buu kaaga dhigaya, adduunyadii la rabay inaad iska fogaysana wuu kuu soo dhoweynaya. Fa in cadimta ijtimaaca haadihi alkhisaali fii asxaabik, shantan arrimood inay ku kulmaan asxaabtaada haddaad weyso, fa calayka biaxadi amrayn, laba arrin midkood laasim. Ima alcuslatu, ima inaad gooni u baxdo, walinfiraadu canhum, iyagana aad ka gooni noqoto, fa fiiha salaamatuka, nabadgelyadeeda ayaa ku jirte, taas inaad yeesho. Wa ima an takuuna mukhaalatatuka biqadri khisaalihim, ama in la dhaqmidda iyo dhexgelidda asxaabta noocaas ee shuruuddii aan buuxin aad dhexgelaysa ay noqoto inta wanaag ay leeyihiin qadarkeed. Fa ina alikhwaana halaatatun, walaaluhu saddex weeyaan, yacni asxaabta aad samaysataa waa saddex qaybood. Akhun tadakhiruhu liaakhiratika, saaxiib aad u kaydsanayso aakhiradaada, oo waxaad ugu tala gashay awalba aakhira inaad uga faa'iido, cibaadadii ayuu maarata kuu faa'iideynaya, cilmi ayuu kuu faa'iideynaya, waa sheekh aad cilmiga ka baranayso oo kale. Falaa turaaci fiihi ila addiin, kaas ha u yacni ha ka ilaalin oo ha ka raadin diin waxaan ahayn, maadaama diin aad ka rabtay diintii inuu garanayo oo uu ku dhaqmay intaasun ka fiiri. Dabeecad xumo kale ayuu yeelan karaa, waxyaalo kaloo badan baa laga yaabaa inay ka qaldan yihiin, kaas diinta ayaad ula soconaysaa. Wa akhun tattakhiduhu lidunyaaka, midkaa hore diinta inuu ku fiican yahay unbaad u fiirinaysa, laakiin xaggii adduunyada waxaa laga yaabaa adduunyada inuu bakhiil yahay, wax badan inuusan ku tarin, dabeecaddiisu inay xuntaa baa suurtagala, laakiin xaggii diinta unbaad ka fiirinaysaa. Wa akhun tattakhiduhu lidunyaaka, saaxiibna adduunyadaada ayaad u samaysanaysaa, adduunyada inuu wax ku taro, adduunyada inuu wax ku taro. Falaa turaaci fiihi ila alkhuluqa alxasan, akhlaaq wanaagsan maana wax kale ha ka raadin isaga. Akhlaaq wanaagsan, yani bakhiil ma aha, waa qof deeqsi ah, waa qof yacni sharafta ilaaliya, waa qof qofka kale u kaalmeeya oo garab istaaga, taasun baad ka raadinaysaa. Waxaa laga yaaba diin badan iyo cibaado badan iyo aqoon badan oo diinta inuusan lahayn. Wa akhun talqaahu lita'nasa bihi, saaxiibna waxaad ula kulmaysaa inaad weheshato oo aad yacni waqtigaad isla martaan, safarkii rafiiquu kula noqdo ama wax la mid ah, hawl inaad isla qabataan. Falaa turaaci fiihi ila asalaamata min sharihi wa fitnatihi, kaa ha ka raadin ilaa inaad ka nabad gasho shartiisa iyo fitnadiisa maahan. Haddii si nabadgelyo aad u wada joogtaan wax kale ha ka raadin. Wannaasu halaatha, dadkuna waa saddex. Axaduhum mathaluhu mathalu alghidaa laa yustaghnaa canhu, mid Waa sida quudka oo kale oo lagama maarmo, quudka lagama maarmo. Walaakharu mathaluhu mathalu dawaa yuxtaaju ilayhi fii waqtin duuna waqtin. Midna waa sida daawada oo kale, mar baa loo baahanya, marna looma baahna. Wathaalithu mathaluhu mathalu daa. Midna mid saddexaad waa sida cudurka oo kale, laa yuxtaaju ilayhi qatu, weligiis looma baahna. Wa huwa aladii laa unsa fiihi walaa nafca, waa midka wehel iyo waxtar midna aan lahayn. Fatajibu mudaaraatuhu ila alkhalaasi minhu, kaa marka in la warwareejiyo oo layska sasabo ayaa laasim noqonaysa ilaa shartiisa laga badbaado, laga fakado. Wa fii mushaahadati haada faa'idatun cadiima. Midkan sida cudurkaoo kale ah ee dhaqanka xun ee dhibka badan in la arko faa'iido weyn baa ku jirta, in wafiqta laha, haddii Ilaahay ku waafajiyo. Wahiya waxay tahay faa'iidadaasu an tushaahida min khabaa'ithi axwaalihi wa afcaalihi maa tastaqbixuhu, inaad ka aragto xaaladihiisa iyo ficiladiisa xun wax adiga kula fool xun baad ka arkaysaa. Fatajtanibuhu fii nafsika, adiga nafsad ahaantaadaad ka fogaanaysa. Hadal xun marka aad ku dhibsato kaasoo kale waad iska ilaalinaysaa. Ficil xun markaad ku aragtana isagoo kalead iska ilaalinaysa. Fasaciidu man wucida bikayrihi, waxaa liibaanay qofka isaga khayrkii lagu wacdiyo, yacni qofka ku waana qaata dadka kale, qofka dadka kale ku waana qaata ayaa liibaanay. Waalmu'minu mir'aatu lmu'min, qofka mu'minkaana walaalkiisa kale mu'minka muraayadiisa weeyaan. Marka xumaantiisii baad iska ilaalinaysaa. Walow ijtanaba annaasu maa yakrahuunahu min gayrihim lakamulat aadaabuhum. Dadku hadday ka fogaan lahaayeen dadka kale waxa ay ku necab yihiin, aadaabtoodu way dhammaystirmi lahay. Waxaa dadka kale adiga aadan jeclayn inay ku dhaqmaan, hadallada aadan ku jeclayn iyo ficilada aadan ku jeclayn, adigu haddaad iska ilaalin lahayd, qof walbaana sidaasuu yeeli lahaa, aadaabtuba way dhammaystirmi lahay. Wastaghnaw can ilmu'adibiin, cid edbisana way ka maarmi lahaayeen oo aadaabtii u sharaxda. Qiila liciisa calayhi asalaam: man adabak? Nabiyullahi Ciisa baa waxaa lagu yidhi, yaa ku edbiyey oo aadaabtan ku baray? Faqaala wuxuu yidhi: maa adabanii axad, qofna ima edbin, walaakin ra'aytu jahla aljaahili faijtanabtu. Laakiin kan jaahilka ah ee yacni gardarrada badan ee xumaanta sameeya ayaan arkay, xumaantiisu waan ka fogaaday, wixii xumaan iyo jahli ah. Wa saaxibu haadihi albasiira, qofka aragtidan leh ee sidaas u dhaqmaya, yantaficu bikulli man khaalatahu wa saaxabah, wuu ka faa'iidaya cid walba uu dhex galo, uu la saaxiibo. Qof fiican hadduu yahana de waa wanaag buu kula saaxiibay, qof xun hadduu yahana xumaantiisaas buu iska ilaalinaya. Min kaamilin wa naaqisin, mid kastoo uu la saaxiibo, mid kaamila iyo mid naaqis ah. Wa sayi'i alkhuluqi wa xasanihi, midka dhaqanka xun, midka akhlaaqda xun iyo midka akhlaaqda wanaagsanba. Wa cadiimi almuru'ati, midka aan sharafta lahayn, wa khasiiriya, ay midka sharafta badan. Fayatacallamu almuru'ata, sharaftii buu baranaya, wa makaarim alakhlaaq, iyo akhlaaqda wanaagsan, min almawsuufiina biaddaadiha, cagsiyadeeda, lidkeeda kuwii ku sifaysnaa ayuu ka baranaya. Kii sharaf la'aanta ku sifaysnaa buu sharaftii ka baranaya. Kamaa ruwiya can bacdi alakaabir, sida culimmadii waaweyneed mid ka mida laga wariyey, annahu kaana lahu mamluukun, wuxuu lahaa addoon, sayi'u lkhuluqi, akhlaaq xun, fadun khaliidun, mid qalbi adagoo yacni ficiladiisuna ay adag yihiin, laa yunaasibuhu, oo qofkaas yacni sheekhaas uu la joogay munaasib aan u ahayn. Addoon sidaas oo dhaqan xun ayaa u joogay. Fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey, maxaad u haysataa baa la yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: adrusu calayhi makaarima alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan baan ku diraasaynaya, ay fii diddi akhlaaqihi, akhlaaqdiisa cagsigeed, didkeed, oo akhlaaqda xunay uu sameeyo cagsigeed baa markaa akhlaaqdii wanaagsan noqonaysa. Wa fii tamriini nafsi calaa mucaasharatihi wasabri calayhi, waxaan sidoo kale u haystaa oo akhlaaqdii wanaagsaneed aan uga faa'iidaysanaya aniga nafsadayda inaan ku layliyo la dhaqmidiisa iyo dulqaadashadiisa, inaan nafsadayda ku tababaro ayaan ka faa'iidaya. Alwadiifatu athaaniya muraacaatu xuquuqi suxba. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.